رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda barnaamijkii Salaatuna Xayaatuna, salaadeennu waa nolol. Waynu ku iftiiminaynay salaadan aynu tukanayno qiimaha iyo cadamada iyo weyninka ay islaamka ku leedahay, iyo salaadaha waxa la odhanayo iyo waxa la samaynayo inaynu fahanno in sha allahu tacaala, si salaadeennu salaad dhaxalgala oo saameyn inoogu yeelata ay noqoto. Xalqadii hore waxaynu ka soo hadalnay qiimaha salaada oo dhowr xalqadood aynu ku soo faahfaahinay. Xalqadda laga bilaabana insha allahu tacaala waxaynu hoos ugu dhaadhacaynaa salaada iyo waxaynu odhanayna macnaheeda iyo xarakaadka iyo ficilada la samaynaya inaynu dul istaagno biidni illaahi caza wajal. Walaalayaal, salaadda aynu tukanayno waxay ka kooban tahay qiraa'o, ama faatixa ha noqoto ama qur-aan kaloo la akhrinayo, istaag ilaahay la isu taagayo, rukuuc la rukuucayo, sujuud la sujuudayo. Afartaasaa udub dhexaad u ah. Fadhiyadu waxa weeye iyagu kuwaasay taabicu yihiin: qur'aan, rukuuc, sujuud, qiyaam. Afartaa shayba salaadda waa lagu magacaabay, oo salaadda waxaa lagu magacaabay qur'aan baa lagu magacaabay. Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, oo looga jeedo salaata alfajri looga jeedo. Salaadii ayaa waxaa lagu magacaabay qur'aan baa lagu magacaabay, waayo qur'aanku salaaddu waxyaabahay ka kooban tahay kuwa ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo salaadii lagu magacaabay rukuuc, warkacuu maca araakiciin, oo looga jeedo tukada looga jeedo. Rukuucduna salaada qaybaheeda kuwa ugu waaweyn wey. Asujuud, salaaddii sujuud baa lagu magacaabay kitaabka iyo sunnada labadaba. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, ay min almusaliin, kuwa tukanaya noqo. Markuu nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, sujuudda badi, waxaa looga jeedaa salaada hala badiyo. Waxaa kaloo la mida qiyaam, oo arkaanta muhimka ee salaada ka mida ilaahay la hor istaago. Waqumuu lilaahi qaanitiin, qiyaamu lleyl wa salaatu lleyl, wa salaatu lleyl, qum illeyla ilaa qaliila, ay salli, tuka wey. Salaadu haddaynu doonayna inay noqoto salaad saameyn inugu yeelata, salaad waxaynaga bedesha, salaad sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku indho qabowsanno, salaad aynu ku raaxaysanno sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu raaxaysanayay, waxyaabahaynu u baahannahay waxaa ka mida lix goobood qofku inuu isdhigo. Lixdaa goobood waa lix goobood oo salaadda markaad gasho ilaa intaad ka baxayso la doonayo inaad ku dhex noolaato oo aad isku soo xaadiriso oo aad dareento. Lixdaa goobood, goobta koowaad waa inaad dareento ikhlaas, inaad Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayso, inaad ilaahay hor taagan tahay oo ilaahay aad u barax tirto, dad in la istuso, dad in la ismaqashiiyo, bini aadam aanu qalbigaaga ku soo dhicin. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Inaad kaad u tukanaysaa uu yahay Allah, kaad u sujuudaysaa inuu yahay Allah, xaaladda noocaasa inaad ku sugnaato waa kow.
Xaaladda labaad ama dareenka labaad waa mashhad nusxi wasidq, in salaada aada daacad u tahay, run aad ka sheegayso oo wax kaloo ku mashquulinaya aanu jirin. In salaada aada daacad u tahay, salaada aada run ka sheegayso, qalbigaaga uu soo jeedo, qalbigaaga waxyaabo kale aanay ku jirin. Dadka qaar salaaddii bay gelayaan, laakiin waxay ku jiraan caalam kale ayay ku mashquulsan yihiin. Goobta saddexaad ee la doonayo salaadda markaad tukanayso inaad dareento waa aliqtidaa walmutaabaca. Salaadan waxaa tukaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii ay ku tilmaameen inaan cidi ka salaad wanaagsanayn, cidina aanay uga cilmi badnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi ha lagu daydo, oo ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad ii aragteen ana u tukanayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkuu u tukanayey inaad u tukanayso, inaad Nebi Maxamed ku dayanayso calayhi salaatu wasalaam, salaadiisii inaad isku dayeyso, dareenka noocaasa inaad la noolaato, iyaduna waa mid salaadaada qiimo u yeelaysa. Arrinka afraad ee la doonaya inaynu dareensanaano waa mashhad alixsaan, almuraaqaba, inaad dareensanaato xarakaadkan iyo hadalladan iyo salaadan aad tukanayso, ficilkan hadda aad samaynayso, Alla subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo. An tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa laba marxaladood. In midi waxa uu yahay inaad caabuddo Alle subxaanahu wa tacaala oo aad u tukato adigoo og Ilaahay inuu ku taalacanayo, salaadaadana inuu arkayo, codkaaga inuu dhegaysanayo, ficilkaaga eegayo, inaad qaabkaa u tukato. Kaa waxaa ka sii xeel dheer inaad salaadii tukato sidii adigu inaad Ilaahay arkayso, oo Alle subxaanahu wa tacaala min caalami alghayb aanu ahayn caalamu shahaada, sidii Ilaahay inaad arkayso kale inaad u cibaadaysato. Waxaynu adduunyada ku naqaanaa, walilaahi almathalu laclaa, qofku cidda uu shaqaynayo markay la joogto ee uu arkayo ciddii uu shaqaynayay iyo markay ka maqan tahay isku si uma shaqeeyo. Marka inaad isdareensiiso Alle subxaanahu wa tacaala adigu inaad arkayso oo aad daalacanayso si cibaadada aad u sii wanaajiso. Taasi way adag tahay, dad badan waa ku adag tahay, laakiin dadka waxaa u fudud xaaladda kale ah Ilaahay inuu kula socdo, isagu ku daalacanayo, ku arkayo. Dareenka noocaasa inaad yeelato iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka shanaad waa almina waalfadl, inaad la noolaato dareen ah cidda booskan qiimaha badan ku soo joojisay, salaadan aadka u weyn ku soo waafajisay, ku awood kuu siisay, aqoonna kuu siisay inaad Ilaahay u tukato, ciddii jaaniskaa ku siisay galladda iyo fadliga iyo minnada uu kugu leeyahay inaad dareensanaato. Muuminiintu markay jannada galaan ee Ilaahay uu nicmeeyo waxay odhanayaan: wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaanuu Ilaahayna hanuunin lahayn maanaan hanuuneyn, ayay odhanayaan. Dareenka noocaasina aad buu muhiim u yahay. Annahu laa xawla laka walaa quwa. Markaad maqasho xaya cala asalaa, salaada u kaalay, waxaa laynoo jideeyey inaynu ugu jawaabno laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayow xeelad iyo xoog aan kuugu cibaadaysanayo oo aan kuugu tukanayo malihi, adoo ii kaalmeeya mooyaane. Faatixada dhexdeeda salaadda markaynu tukanayno, suurat alfaatixa salaada dhexdeeda, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnahaasaa lagu tilmaamay. Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa oo kuu tukanaynaa, taana adaanu kuu kaalmaysanaynaa.
Marka haddii Ilaahay kuugu kaalmeeyo, kuu fududeeyey, dareenkaa inaad yeelato galladda iyo fadligu inuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qodobka lixaad ee la doonaya in la dareemo waa mashhad taqsiir, qofku inuu dareemo gaabis. Subxaanak maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, maa sallaynaa laka xaqa asalaa. Salaaddii aad naga doonaysay, Ilaahayow, lamaanaan iman. Gaabiska Ilaahayow naga dhaaf. Inaad dareensanaato si kastoo aad u dadaasho gaabis inuu kugu jiro. Dareenka noocaasana waata uu inoo tilmaamaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu inoo jideeyey salaadda markaynu sidaa uga baxno oo cibaado aada u qiimo badana ee qofku yidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, dikriga koowaade laga bilaabaya waxa uu yahay astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya oo dunuub oo dhan baan dembi dhaaf ka weydiisanaya. Salaadii aan hadda tukanaya gaabiskii aan ku sameeyey baan dembi dhaaf ka weydiisanaya. Waxaa iska dabiiciya qofku markuu wanaag sameeya uu ka dhammaado inuu yidhaahdo maa sha Allah, alxamdu lilah. Laakiin salaadoo camal weyna lama odhan markaad ka baxdaan alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ee markiiba waxaa la ina dareensiiyey gaabis inuu inagu sugan yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Idan salaada gudaheeda intaynu ku sugannahay waa inaynu macnaha dareensanaanaa. Dadaal kastoo aynu samayno, isbihinbihin kastoo aynu samayno, khushuuc kastoo aynu la nimaadno, adkaar kastoo aynu la nimaadno, duco kastoo aynu ku dadaallo, inaynu dareensanaano gaabis inuu jiro. Taasina waa mid iyaduna aad iyo aad waxa weeye muhima. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslem.